Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka, wararka ugu dambeeya ee dunida oo caalaya dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Kusoo dhawaada qodobada barnaamijkeena wararka caalamka, dhacdooyinka caalamka maanta aad ku maqli doontaan. Daawadayaal, waxaa ugu dooranaa doona isla markaana ugu waaweynaa doona qodobo ay ka midka yihiin dowladda Mareykanka oo weerar aada u xoogan ku qaaday mar kale badda Mediterraneanka, badda Pacifica. Waxaad kaloo maqli doontaan dalka Bakistan oo markaasi dowladda Mareykanka iyo iyagu ay qir iyo qir arrin iskaga yihiin, xilli Bakistan cadaadis aada u xoogan lagu saarayo dumista ciidankeedii ugu badnaa. Venezuela oo ku tilmaantay inaysan yeeli doonin wadankeeda inuu gumaysi gacanta u galo, doonaysana inay si rasmi u abaabusho dagaal aada u xoogan, iyo Mareykanka oo lacagtii ugu badneed maalgelinaya, ciidanka militarigana ku maalgelinaya. Qodobadaasi kuwo kale aad maqli doontaan. Ku bilaaba dabashana qiimaha badan oo 19-ka bishii 12aad ee dabcan jimco wanaagsan, naxariis nabadgelya korkiisa la subnayniye. Dalalka Netherlands iyo Spain ayaa si aada u xoogan uga cadhooday tallaabada dowladda Mareykanku ay mar kale doonayso inay ku handado kuna cadaadiso, ayaa layidhi, maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC ee iyadu rabtaa in ay gebi ahaanba la sheegay inay sii wado tallaabooyinka qadhaadh ee ka dhanka ah maxkamadda ICC ka dhanka dowladda Mareykanka oo laba kamid a garsoorayaasha maxkamadda kusoo rogtay cunaqabatayn. Netherland iyo Spain ayaa waxa ay soo saareen warmutiyeed ay ku cabaareynayaan dowladda Mareykanka oo ay sheegayaan in handadaada la saarayo maxkamadda iyo madax banaanideeda ay gebi ahaanba wax u dhimayso shuruucda caalamiga ah. International Criminal Court, ICC, ayaa waxaa la sheegay in ay tahay maxkamad madax bannaan oo arrimaha dembiyada dagaalka inay baadho ay sii soconayso. Dowladda Mareykanka ayaase ku tilmaantay inay tahay maxkamad dhinac ka raran. Maxkamadda ayaa soo saartay liisas afar qof oo Xamaas u dhashay iyo ugu yaraan laba ruux oo ku jira Netanyahu iyo ninka loo yaqaano Yoav Gallant ee markaasi dabcan ah ninka hogaamiya dhigmaydhka dadka reer Falastiin. Afartii qof ee Xamaas ahaa ee u dhashay Falastiin afartiiba way dhinteen, halka labadii nin ee markaasi Yuhuud ahaana ay nool yihiin oo kale ah Netanyahu iyo ninka loo yaqaano Yoav Gallant. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa diidan ilaa iyo hadda inay aqbasho in la joogo waqtiga lala xisaabtami lahaa dambiilayaasha waaweyn. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa mar kale qaaday weeraro aada u xoogan oo ay ku kicisay, siday sheegtay, laba markab oo marayay badda bari ee badda Pacifica loo yaqaano ama bariga Pacifica, sida ay sheegayso waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, gaar ahaan taliska ciidanka qalabka sida ee markaas cutubka koonfureed ama saldhigga koonfureed loo yaqaano ama taliska koonfureed, the US Southern Command ee loo yaqaano Southcom. Southcom ayaa soo saaray warmurtiyeed ay sheegeen in ay ku heleen ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo warwareyneed oo caddeeyey in ay halkaasi ka socoto dhaqdhaqaaq ay ugu yeedheen in uu yahay mid daroogooyin lagu tahriibinayo. Sidaa daraaddeedna dowladda Mareykanku ay ka hortagtay ka hor inta aysan daroogo tahriibiyaasha argagixisada narco waxay ugu yeedheen ama narco terrorist aan lagu dilin ka hor inta aysan dowladda Mareykanka dhulkeeda aysan soo gelin. Dalweynaha Mareykanka iyo dalka Mareykanka wuxuu u darban yahay badbaadinta daroogooyinka la cuno ee lagu sirqaamo iyo kuwa kale ee caruurteena iyo dayarteena naftooda halista gelinaya ee lasoo gelinaya gudaha waddankeena. Sidaa daraaddeedna si gacan adag leh ayaa looga hortagay oo loola dagaalamay. Dowladda Mareykanka ayaana u aragta soo gelitaanka arrimaha noocan oo kale ah inay yihiin ama soo gelista iyo soo dhoofinta kuwa ugu halista badan ee gudaha Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaana ku ballaadhisay badda markaasi dhinaca Mediterraneanka weeraro aada u xoogan. Dad kala duwan oo kamid ah wadamada markaasi deriska la ah dalka Mareykanka dhinaca Pacifica ayaa dowladda Mareykanka u arka in howlgallada ay ka wado badda Pacific ay keenayaan dhaqdhaqaaqyo, barnaamijyo kuwan ka baxsan oo ay ku jirto in ay ka sameeyaan aagaasi basaasnimo, taasoo sahlaysa inaysan keliya basaasaynin doonyaha laga shakiyo, laakiin maraakiibta kale ee wadamada badda Pacifica wadaaga ee Mareykanka ay hayaan sida Shiinaha, Ruushka iyo kuwa kale ay indha-indheenayso, taasoo ay ku tilmaameen qaarkood inay tahay arrin halisteeda wadata. Dad badan ayaana sheegaya in dowladda Mareykanku sii waditaanka qorshaha noocan oo kale ah uu ka dhigan yahay, ayaa layidhi, mid kor usii qaadaya dunuubaha waaweyn ee laga baqayo in ay madaxda dowladda Mareykanku iyo qaar kamid a saraakiisha ciidanku ay galaan. Tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa lagu eedeynayaa in uu si ulakaca uu u amrayo dilitaanka iyo dhibaateynta dad markaasi isdhiibay oo ayagu qaarkood aan hubaysnayn, taasoo ka dhigan halis aada u xoogan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ansixiyey markaas isaga iyo dowladdiisu lacagtii ugu badneed ee lagu dumi doono ama la sii doono, ayaa layidhi, xukuumad ee militariga dalka Mareykanka taariikhda markii ugu horreysay. Lacagtan ayaana noqon doonta, ayaa layidhi, tii ugu ballaadhneed ee dalka Mareykanka uu ku dhowaad 1 trilyan oo lacaga oo lagu khasirayo militariga ama lagu maalgelinayo. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ansixiyey markaasi uu sangareeyey lacag gaadhaysa 901 bilyan oo dollar.
Barnaamijka The National Defense Authorization Act loo yaqaano, waxaana la sheegay inay tahay lacagtii ugu badneyd. Trump oo ololihiisa kusoo galay markii hore inuu lacagta militariga lagu khasirayo uu yaree doono, ayaa markii dambe lacagta loo ableeyey inay noqon doonto tii ugu ballaadhneed. Waxaana la sheegay markii ugu horeysay in dowladda Maraykanku ay yaraysay ilaa xad lacagaha dibadda la siinayo, walow la sheegay in lacagta Israa'iil la siinayo ay badan tahay. Barnaamijka NDAA ayaa sheegay dhanka kale in ay barnaamijkan uu yahay mid aada loogu ballaadhinayo taageerada qaar ka mid a qalabka lasoo saarayo dowladda Maraykanka, oo ay ku jirto in la horumariyo ayaa difaaca dalweynaha Maraykanka iyo xarunta weyn ee loo yaqaano Defense Dome, oo ah xarun dowladda Maraykanku ay sheegtay inuu noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee xarun difaac oo gantaalaha ballistic missileska iyo kuwa kale cruiska, gantaalaha intercontinentalka loo yaqaano ka qaarad ka qaarad isugu xidha, kuwa kale loo yaqaano supersonic intaba ka difaaci doona dalka Maraykanka ka hor inta aysan soo caga dhiganin. Dowladda Maraykankuna ay badaha istaraatiijiga qotomi doonto nidaam aada u xoogan. Dhanka kalena, dowladda Venezuela ayaa ku dhawaaqday inay u diyaar garoobi doonto waxay ugu yeedhay dagaal daba dheeraada. Venezuela ayaa sheegtay inay fahansan tahay waxa ay ku tilmaantay qabanqaabada ka dhanka ah. Safiirka dalka Venezuela Samuel Moncada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dalkiisu ay kusoo socoto ixtilaal ama wuxuu ugu yeedhay gumaysi. Gumaysi ayaa soo socda, sidaa daraadeedna waxaanu joognaa waqtigii gumaystaha lala dagaalami lahaa. Wuxuuna sheegay in dalkiisa iyo xukuumadda uu isagu matala midkoodna aysan carari doonin. Wuxuuna ku booriyey dadka wadanka Venezuela u dhashay in ay qof walba uu isku diyaariyo sidii uu naftiisa ugu hori lahaa, ayuu yihi dalkiisa. Wuxuu yihi way iska socotaa arrintu, islamarkaana damaca madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxaa weeye, ayuu yihi, in uu dalka naga geliyo, ayuu yihi, gumaysi. Gumaysiga noocan oo kale ana mid aanu aqbali doonno ama yeeli doonno maha. Dabadeedna waxaanu sameyn doonaa tallaabooyin wax ku oola oo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, in aanu sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan kor ugu qaadno in dalka yaga uu u diyaar garoobo halgan daba dheeraada oo aan cidi haba yaraatee naga baji karin nagana hoos dhigi karin, ayuu yidhi. Taasi barnaamijka loo yaqaano Nvidia, oo ah barnaamijka AI ah oo aada u taageera Israa'iil, ayaa ku dhawaaqay in ay xarunta labaad ee Nvidia ayaa ku dhawaaqday inay barnaamijkooda weyn ay ka furi doonaan deegaanka Kiryat Tifon loo yaqaanay waqooyiga Israa'iil, dhulka Falastiin laga haysto. Waxaana ku tilmaamay inuu yahay wadankooda labaad. Shirkadan waa shirkada ugu weyn hadeerta wada barnaamijyada AI constructionska ama artificial intelligence wax loo yaqaano aynu u bixinay garad gacmeedka. Waxayna sheegeen in dhul gaadhaya 22 acres laga siiyey halkaasi, taasoo ay ku dhisayaan hanaan aada u xoogan. Wadamada caalami carabi ayaa waxaa haysta loolan aada u xoogan. Magaalada Sankara ee gobolka California ayay xarunta ugu weyn ku leedahay. Berihii ugu dambeeyey ayaa shirkada loo yaqaano Nvidia waxay kamid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee maalgeliyey xasuuqii dadka reer Falastiin, laguna helay dambiyo tirabeer ah oo markaasi aan kala dhacaynin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in uusan dalkiisu weligii allihii ka aamusi doonin in uu la daba heetiyo adduunka runta ku saabsan xasuuqii laga geystay Qasa, islamarkaana maalin walba la isxasuusiyo, isagoo sheegay in ilaa iyo inta cadaalad looga adeegayo oo cadaaladda laga fulinayo inay sii wadi doonaan. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa in uu u dagaalamo maalin walba iyo goob kasta wixii ka dhacay Qasa inaysan ahayn wax la ilaawi karaayo, cadaalad ilaa iyo inta laga helayo oo cadaalad loo helo, ayuu ka sheegay isagoo la hadlayay markaasi dad isugu yimid xaflad dhaqameed magaalada Ankara. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba ay rumaysan tahay in wixii halkaas ka dhacay uu ahaa dembiye aada iyo aada u xoogan. Wuxuu yihi dal ahaan iyo dowlad ahaan runta ayaanu sheegi doonaa, waxaanan si adag isku garab taagi doonaa dadka reer Falastiin. Taageeradayaduna ma noqon doonto mid aanu ka tanaasulo iyo mid aanu gebi ahaanba aanu ka baqanno, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay inay tahay waajibaad wadareed saaran tiyo uu sheegay in dowladdiisu aysan haba yaraatee marnaba aysan ka gabangaabsan doonin talabooyinka noocaas oo kale. Dhinaca kale haddaba, dowladda Bakistan iyo dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay qir iyo qir isku yihiin. Inkastoo cilaaqaadka Trump iyo xukuumadda Bakistan ay fiican tahay, haddana waxaa la sheegay in arrintu hadeerto ay lin gashay meel aada u xoogan oo jiqinjiqisana siyaasiyiin ay marayso. Sababtuna waxaa weeye in dowladda Bakistan ay helayso cadaadis aada u xoogan oo uga imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump wuxuu dalbanayaa in ay Bakistan ka mid noqoto wadamada ciidanka u diraya magaalada Qasa, agagaarka Qasa iyo Maraykanka Qasa, laakiin Bakistan taa way diidantay. Sababtaa Bakistan waxay leedahay shuruudo. Dowladda Maraykanka waxay doonaysaa ciidamadan loogu yeedhay inay noqdaan ciidamada xasilintu inay ahaadaan ciidamo uun ilaaliya nabadda Qasa kana ilaaliya Xamaas. Marka lasoo koobo hadalku saa isku badan, dowladaha caalamka islaamkuna taama doonayaan. Waxay doonayaan inay noqdaan ciidamo ilaaliya oo ka ilaaliya dadka reer Falastiin Israa'iil markay kusoo duusho, oo yacni tusaale ahaan haba ka ilaaliyaan haddii doona Xamaas, laakiin ciidamo nabadda oo dhan gacanta ku dhigo xasiliya, isla markaana aan ogolaanin in xadgudubyada Israa'iil maalin walba ka samayso sida dalka Lubnaan oo kale aysan dhicin.
Oo ciidankoodu ay noqdaan ciidan stabilization, maadaama loogu yeedhay ciidan awood u leh inay ka hortagaan xasilooni darrada. Ila stabilization baa la yidhi, wuxuu noqonaysa ciidanka xasiliinta. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu la hadlay ninka ugu sarreeya dalka, awoodda ugu sarreysana iska leh, ee Field Marshal, ninka la yidhahdo Casim Muniir, oo taliyaha ciidanka qalabka sida. Taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa la sheegay inuu si dhaba ugu sheegay haddaba in dowladda Bakistan dadkeedu ay yihiin dad awood badan. Sidaa daraaddeedna haddii ay arkaan ciidankii Bakistan oo jooga Qasa, maalin walba Qasa dadka lagu xasuuqayo, dadka Bakistaaniyiintu waa dad ra'yi leh. Sidaa daraaddeed waxay u qaadanayaan in Bakistan loo isticmaalay hododaynta dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeedna kacdoon ayaa nagu kacaya, militarigu hadeertaba dadku ay sii nacayaan ayaa la sii nacayaa, ayuu u sheegay taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Bakistan dhig madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, sida wakaalada wararka Reuters ay sheegtay. Wuxuuna ku yidhi arrintan noocaas oo kale ah ma qaadan karno, khatar intaa leegna ma geli karno. Sidaa daraaddeed laba maada midun waayo: in annagana laga saaro oo mawduucan aana la soo gelin haddaan Bakistan nahay, iyo in aan naloo ogolaado in aan awood yeelano aanu ku xaqiijino arrintaas. Sidaas ma nihin oo kale ayuu yidhi annagu sida wadamada Carbeed ee dadkooda ka adkaaday. Bakistan dadkeeda kama adka, inkastoo militariga Bakistan dadku ayagaa ilaashada, sababtoo ah dee Hindiya qori dhafoorka kaga haysa oo waa samir taagwaa, oo waxay dabcan Bakistaaniyiintu waxay garteen wixii Soomaalidu gara weyday, maadaama Soomaalidu Etoobiya oo soo jireen cadowgeeda ah ay hub iyo inta qoriga kasoo qaateen dowladooda ay dumiyeen. Laakiin dadkan Bakistaaniyiintu waxay aaminsan yihiin haddii ay dowladooda dumiyaan oo militariga ay dumiyaan in Hindiya qabsanayso. Moogta waa dadku waa dad waxbartay oo wadaniyiina oo dee waxay ka fekerayaan 100-ka sano ee soo socda. Innaga Soomaali ahaan waxaynu ka fikirnaa maalintaa waxaa jooga caadifada. Nin baa dhirbaxa kugu dhufanaya, waxaa dhahaysa xabad ku dhufo, xuseebu dhirbaxada xanuunkeeda unbaa ku haya, laakiin war ninkan aad xabad ku dhufato maxaa kaaga imaanaya isweydiimaysid mogta. Inagu marka saasaynu hayn marka la eego dadkii, yani dadkan inagu yani inta badan xaqiiqda waxa weeye ma fakirno, kama fakirno waxa soo socda, waxa ficilkana maanta aad samaynaysid maxaa ka dhalan karaa lagama fekero. Waa sida yani dowladda rid, militariga rid, wadanka burburi, Muqdisho boob, wadanka oo dhan kala daadi, qabiil qabiil u kala bax. Laakiin maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay ciidanka Etoobiya say doonaan kaa yeelaa. Waxaa ka dhashay in maalin walba project aad noqoto. Waxaa ka dhashay maalin walba shaar qabiil lagu soo qola soo gashato, waxaasa ka dhashay. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay taliyahana, waa wakaaladda wararka Reuters waxay sheegaysaa inuu leeyahay shacabka iyaga ayaa nagu kacaya oo hadeertana nagu dhibaatay. Tusaale ahaan dadka Bakistaaniyiintu si fiican bay u og yihiin, ayuu yihi Muniir markii uu Trump la hadlayey, in la dilay 72,000 oo qof oo reer Falastiina, lana barakiciyey, lana dhaawacay 200,000 oo Falastiiniina, lana burburiyey 88% magaaladii Qasa, lana barakiciyey 2 milyan oo kale, lana gaajiyey, lana gaajaysiiyey intaa in leeg. Waa dad yani awareness. Ma doonayno marka anagu inaan ka qayb noqono sheekooyin noocaas oo kale ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ishaaq Daar ayaa dhinaca kale sheegay in weli dowladda Bakistan aysan noqon doonin in iyadoona wada akhriin, able ableyn, sheekadoo dhan fahmin inay iska socoto. Ma rabno, ayuu yidhi. Hagaag, haddaba iyadoo arrintoodba halkaa batarinayso, qadiyaduna ay u eg tahay marwar ka dambaysa inay sii adkaatay, waxyaalaha la yaab kale ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna ku taaganna ay tahay si uu dhammaystiro sheegashadiisa ah waxaan sameeyey nabad oo waxaan keenay naruuro. Waxyaalaha uu aada u aaminsan yahay waxaa ka mid ah in uu tan socodsiiyo. Waxaa la sheegay daba inaysan arrintaasi suurtagal baryahan oo ahayn. Trump uma aha haba yaraatee, ayaa la yidhi, dabcan uma aha, ayaa la yidhi, wax sahlan in uu arrintan meel mariyo. Si kastaba ha noqotee, Trump ciladaha waaweyn haysta ee arrimihii nabadda ka haysta ayay kamid tahay ee wadamada Koonfur Africa iyo Maraykankuna waxaa sii socda ishayntooda oo meesha aadka u xun sii marayso. Sida wararku ay sheegayaanna, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey in la dhibay, ayuu yidhi, dad loogu yeedhay in ay yihiin kuwii ugu badnaa ee saraakiil diblomaasiyiina oo Maraykana ayay ku eedeeyeen dowladda Koonfur Africa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay inay aada uga cadhaysan yihiin in dowladda Koonfur Africa ay dhowr qof oo shaqaale ah oo saraakiil markaasi haystay xasaanada ay carqaladaysay. Hase yeeshee dowladda Koonfur Africa ayaa sheegtay in toddoba qof oo Kenya u dhashay oo waddanka ku yimid fiise dalxiis, dabadeedna ka shaqeynayay, u shaqeynayay dowladda Maraykanka, kuwaas oo la process gareynayay dadka cadaanka ah ee wadanka laga dhacayo, ay ahaayeen dadka la qabqabtay waddanka laga musaafriyey. Hase yeeshee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in la joojiyey oo la hakiyey shakhsiyaad Maraykana, baasaboorradoodana laga qaaday, isla markaana su'aalo kulkulo la weydiiyey. Rubio ayaa ku tilmaamay in arrintaas ay ahayd arrin uu sheegay inay khalad tahay, wuxuuna ka digay haddii ay xukuumadda Koonfur Africa ay ka keeni weydo gar kana soo jidbixi weydo in.
In ay ka dhalan doonto masiibo aada u xoogan iyo tallaabooyin laga qaado. Isku soo wada duuduubo, labada dal ayaa xaaladoodu sii xumaanaysa. Koonfur Africa ayaa ku eedeysay in dad Kenyaan oo laga soo kareystay wadanka Kenya la keenay gudaha wadanka Koonfur Africa, dabeedna loo isticmaalay in ay dadka u kala saafaan oo dukumentiyada u kala qoraan dadka cadaanka ah ee dalka Mareykanka ay doonayaan halka in laga saaro. Koonfur Africa, Nigeria iyo dalka Mareykanka oo labada dal ee Afrika ugu dhaqaalaha badan iyo Mareykanka ayaa qir iyo qir isku ah xilli dowladda madaxweyne Donald Trump ee wado ololaheeda cadaanaysanka ay leedahay dadka cadaanka ah iyo dadka Kirishtaanka ah midba labada dal ayay ku kala eedeynaysaa inay dhibayaan. Wax cadayna ilaa hadeerto oo ku filan looma helin arrimahan eedeynta joogtada ay madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay ku hayaan, baa la yidhi markaasi ee dalweynaha Koonfur Africa iyo sidoo kale dalweynaha Nigeria, oo midna ay ku eedeynayaan in dadka markaasi la xasuuqo ayay yidhahdeen Kirishtaanka oo dowladdu ay ku lug leedahay, midna ay ku eedeynayaan dadka cadaanka ah la cadaadiyo. Dhinaca kale, Australia ayaa ku baaqday in la soo celiyo hubka gacanta ugu jira shacabka, taasoo ay sheegeen in ay dowladda Australia ay go-aansatay in ay dib ula soo wareegto. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa sheegay in uusan jiri doonin qof dambe oo qoryo dheeraadaas kasii haysta, waxayna sheegeen dabcan in dib loo iibsan doono. Barnaamijka dib u iibsiga ama buyback wax loo yaqaano ayuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Australia, taasoo uu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya dadka qoryaha haysta laga iibsan doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la mamnuuci doono in qof aan haysan dhalashada Australia laga sii lahaado hub. Tan iyo sanad 1996-dii weerarkii ama xasuuqii Port Arthur waxa uu noqonayaa xasuuqii ugu weynaa ayaa la yidhi, kaasoo ka dhacay isaguna 1996-dii deegaanka jasiiradda loo yaqaano Tasmania. Xukuumadda ayaa dirta doonaysa inay hubka ay dib u iibsato, islamarkaana dadka Australiyaanka aan ahayn looma ogolaa doono inay hub sii yeeshaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay dadka muwaadiniinta ah inay iyaguna ay qoryo badan aysan yeela doonin. Tan ayaa imaanaysa weerarkii Bondi, kaasoo la sheegay in qoryo badan ay lahaayeen nimanka weerarka soo qaaday, inkastoo labadii nin ee isdhalay ee weerarka soo qaaday mid uu ahaa qof Australia ana oo muwaadin ah, ka kale laakiin oo aabaha ahaa isagu ma uusan ahayn muwaadin Australiana, laakiin sharci ahaan ayuu ku joogay wadankaasi. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in hadeerta dowladda Australia oo cadaadis aada u xoogan uu ka saaran yahay tallaabooyinka dhimista waxaa loo yaqaano hubka iyo saanada ay sii socoto. Isku soo wada duuduubo, ra-iisul wasaaraha Australia ayaase sheegay inay weli sii wadi doonaan hanaanka iyo weliba qorshaha nabadda iyo nabad ilaalinta ee muwaadiniinta oo ay sheegeen inay sugayaan amnigooda. Ugu dambeynna, TikTok dowladda Mareykanka kala badh ayay iibsatay si loo soo afgooyo murankii aadka u xooganaa ee TikToka murankiisa keenay, gaar ahaan qeybta TikToka ee dalka Mareykanka gudihiisa. Shirkado dhowra ayaa saxeexay heshiiska xalay ugu dambeyn markii go-aan la gaadhay. Go-aanka ayaana muujinaya in la sameeyey wax loo yaqaano JV ama joint venture, oo ah dheef wadaag loogu talagalay kii ugu weynaa shirkadaha ay kamid tahay shirkadda Oracle, Silver Lake iyo shirkad Imaaraati ah oo loo yaqaano MGX oo dhinaca Mareykanka ka socotay ayaa la saxeexatay Shou Zi Chew, madaxa hay-adda TikTok ee shirkadda weyn iska lahayd ee loo yaqaano ByteDance. Arrintan ayaa imaanaysa xilli la sheegay ama la xaqiijiyey in TikTok ay dooneyso in ay sii wado joogitaankeeda dalka Mareykanka oo ay isticmaalaan 170 milyan oo Amerikaan ah, taasoo wararku ay xaqiijinayaan in shirkadda ByteDance ay sidoo kale sii ahaa doonto barnaamijka ugu weyn ee dhinaca muuqaalada yaryar ee la isticmaalo. Shirkadda ByteDance waxay sii yeelan doontaa ayaa layidhi 19.9% ganacsiga, halka shirkadaha ay kamid tahay Oracle, Silver Lake iyo sidoo kale Abu Dhabi base shirkadda ah ee degan Abu Dhabi MGX ay yeelan doonaan midkoodba 15%, taasoo ka dhiganaysa inay iyagu aqlabiyadda marka laysku dardaro mawduuca shirkadan TikTok ay yeelan doonaan. TikTok ayaa berihii ugu dambeeyey cadaadisyo aada u xoogan wajahaysay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana markii dambe go-aamiyey in la joojiyo in shirkadda la xidho, laakiinse bedelka lagu bedesho in laga iibsado oo qeyb ahaan la gato oo la iibsado. Waxaana ay wararka la sheegaya inay marmar ka dambeysa ay sii socoto ama ay kor usii qaadmayso dadka weli ololaha aadka u xoogan ku wada shirkadda TikTok ee doonaya in xataa haddii Mareykanku shirkada ah iibsatay weli loo baahan yahay in ay la kulanto shuruucda akhlaaqiyaadka iyo ilaalinta xogta gaarka ah ee dalweynaha Mareykanka caruurtiisa, oo weli laga baqayo baa layidhi inay si aada u ba'an Loo dhibaateeyo ama loogu xadgudbo, gaar ahaan in caruurta yaryar maskaxda ay ka gasho iyo in sidoo kale muuqaalo fool xun iyo dadku in ay ku mashquulaan la sameeyo. Dalka Maraykanka ayaa sheegay marka arrintu ay soo dhamaato haddaba inay dhici doonto shuruucayn la yaab leh oo muhiima. Amaanaal warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.